Siyaasi Cali Maxamed Waracad oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, xilal wasiirna ka soo qabtay xukuumadii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, qeybna ka ah wafdiga ballarna uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi, kaasi oo gudashada waajibaadka xashka ku joogay wadanka Sacuudiga, ayaa waxau ka hadlay sawir baraha bulshada iyo warbaahintuba ay aada uga hadlayeen, kaasi oo wafdiga madaxweynaha oo uu qeyb ka ahaa siyaasigu ay la galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Warancadde ayaa ka waramay halka ay ka taagan yihiin Soomaaliya iyo qiimaha sawirkaasi.
Nimankii nimayow reer koonfureed, halkii aynu ka taagnay meel kasii shishaysa ayaynu ka taagannahay. Ninkii xaggiisa eega barbarkay ka baxdaa waa bakeele aqaleen baa la yidhaha. Ninka xaggiisa eega qoortu waa maqantay xagga Soomaaliya. Sidaa horta ha loo ogaado. Annaguna xashkaan ku kulannee meel islaamku mid yahay, oon madax iyo mijal la kala lahayn, oon qabyaalad la kala lahayn, oon dowlad la kala lahayn. Awal meesha iyagunbaa tegi jira oo beryihii hore intii aynu ka gonay Soomaaliya. Marka iminka Ilaahay xamdigii horeynu soo kacnay, isku meel baa lanagey. Halkii awal ay ku jireen ayuunbaa qolkii ku xigay annagana lana geliyey, oo innagaa kor soo yaro kacnay. Dadkuna islaam buu wadahaa. Halkaas salaan waxaan ahayn laysuma dhaafin. Markaani ninkii Xamar yar eegayo halkaa waxba kuma jiraane, ha ku lumina.
Calqamacari, telefishinka Badda Cas, Hargeysa, Somaliland.